Si toosan kabihii u xidhay.
Mhm.
14 sano anigoo jira ayaa aabbahay noo soo kaxeeyey, dacwad nagu soo qaaday aniga iyo walaaladay qayb ka mida iyo hooyaday.
Mm. Haye.
Waxaanu nimi Shakiire agteeda, waddanka Sweden.
Waa gartay.
Weligay qof lama sheekaysan, sheeke maan qaani, weli maan bislaan, tamaandho maan noqon. 14 sanaan jiraa. Hablaha qaar baa 14 sano tamaandho ku noqon, laakiin anigu weli tamaandho maan noqon.
Waa gartay. Haye. Waa gartay.
Deetana waxaa dhacday markaa inan baanu asxaab ahayn ama saaxiib ahayn.
Mm.
Inantaa waxaanu ku weekendig oo kale ayaa waxaanu isticmaali jirnay group. Groupka markaa waxaa soo geli jiray inan inanta ay wada sheekaystaan oo wadankii jooga.
Mhm. Waa gartay.
Saddexdayadu markaa waxaan ahayn dad asxaaba, sheekaystaa, isla kaftama, waqti wada qaata. Muddo markaanu sidii ahayn ayuu inankii wuxuu keenay inan kale, maadaamaan anagu laba hablood ahayn.
Mhm.
Inankii baa kaftankii nagu soo darsaday. Muddo kadib luuquu ii soo galay. Waddadan yar buu ka soo wareego, luuquu ii soo galay.
Waa gartay. Mhm.
Inankii wuxuu yidhi inan aan kaftankeeda ka helay baa tahay, inan ay iigu baxday baa tahay, inan isoo jiidatay baa tahay, inan waxaan rabaa inaad xidhiidhiga aqbasho.
Waa gartay.
Inankii anigoon okay odhan, oo markaa oo qofkii u horreeyay xidhiidh iisoo bandhigta, ayaan inantii saaxiibaday u tiri, waxaan ku uri ninkii saasuu sameeyey aad ku soo dartay. Wuxuu igu tiri ma kol baynu guursanaynaa, Afrikay joogaana, waqtigan isku dhaafinaynaa, iskala sheekayso.
Haye. Laydinku dhufay hablo waqtigaas u kaaga dhaafinina. Haye.
14kii waan jiray ayaan inankii sheekadii kula bilaabay. Sheekadii markaan xoogaa la bilaabay oo sheeke xitaa markaa ma aqaan, isagaa sheekaday barayo oo aan sheekadii ku bartay oon xoogaa soo yaro dhiirraday oo aan sanad wada soconno ayuu igu yidhi waxaan rabaa inaan ku guursado.
Mm. Waa gartay.
Waxaan ku idhi may walaalo, weli tamaandho maan noqon, weli maan bislaan, weli guur diyaar uma ihi. Aan sheekaysano, haddaynuba isbarannay, waa maxay guurkan degdega ahi? Waa buu igu yidhi. Muddo kale sanad kale aan sii wada soconay, sanadkii saddexaad markaanu galnay ayaan anigii tamaandho noqon.
Mm. Mm. Adigoo tamaandho noqday.
Haa.
Haye.
Deetana inankii markaasaan guurkii ka aqbalay, uu ii soo fadhiistay, uu isoo doonay, waa lay siiyey, waa laygu meheriyey.
Waa gartay. 5 daqiiqa idin qabtay 1 million maba gaadhina miya? 5 minutes 1 million nagu gaadhsiiya. Tiimad kaata haddii 5 minute 1 million ku gaari weyno maba adkinba jilicsanaata laynoo bixinaa. Only 5 minute 27 waa ina 1 million ku taagantay 150 waa ku soco.
Alaalasay tahay u socotaa, maasha Allah.
Mhm. Waa gaadhsiinaya, waa gaadhsiinaya.
Deetana Aada way. Deedna waxaa dhacday inankii markaa uun aan ismehersanay ee layskaaga siiyey, uu soo doonay, lai meheriyey.
Mm.
Ardayad baan ahay markaa.
Waa gartaa.
Ardayad baan ahay, 150 ayaan qaataa wax lacaga.
Mhm.
150kii baan hagbad ka galay ama ayuuto ayaan ku galay si aan ugu diyaar garoobo inaan xaajigaygii u tago iyo waddankii.
Haye. Haye.
150kii markaan ayuuto ku galay, xoogaa lacagtii ii soo baxday, hooyana in yar ka qaatay, ayaa waxaan ka degay Hargeysa.
Hargeysa cadey.
Xaajigii wuxuu ii kareeyey guryahan goglan ee kompleetka la dhaho ayuu ii kareeyey. Inan markaa faamilka ay la joogtay iyaduna rabtay inay i aroos saarto, maadaama aan dee aroos iska ahaayo ay ahayd markii u horreysay. Inantu way shaqayn jirtay maalintii, habeenkii bay nala joogi jirtay. Inankaasi 6da galabnimo markay tahay buu baxaa. Koob iyo tobanka laba iyo tobanka habeenimo soo noqdo.
Lixduu baxayaaba. Haye.
Inankan ma garto meeluu aado. Markaan ku idhaahdo walaalo xaggaad aadaa, wuxuu igu dhahaa hebel saaxiibkay baan aaday, saaxiibkay baan halkaa wax kala soo qaaday, halkaasaan tegey. Inantu markaa fiid bay seexataa maadaamay maalintii oo dhan shaqaynayso. Gurigii markaa waa guri weyn oo shan maqsin oo geed weyn ku dhex jira. Anigii baa waxaan ka cabsanayaa gurigii.
Haye. Mm.
Albaabku markuu soo garaaco geedhka intaan sii dhex marayo wadnuhu 15 mayl bay garaacaya.
Mm.
Noloshiisaan ugu jiroon isle ilaahu yaa hal marku kaa dhameeya fasaxaaga, awalba bil buu ahaay, bisha ayaa hal mar kaa dhameeya aad noqotide. Ayay bishii dhammaatay, waan soo noqday.
Ku darso, waa waashimaan odaygu.
Faadimo iyo Waashmaan maxaa kala haystay iyo military? Waa gartay.
Deetana halkii baan wadankii kusoo noqday. Wadankii markaan kusoo noqday baan haddana mar labaad
Sheekadan dad kale waa laga sheekeeyey, way idinku bargooday xalay, khadkaa naga baxay.
May dhammaystirmin. Haa.
Sheekadan May dhammaystirnayn, intii adkeed oo dhan baa hadhay.
Intii ugu adkaydba midinkaa gaadhay.
Mawaalintii Sheekadu intii adkeedba maydaan gaadhintiina xalay inta hore dhegeysatay laydinku dhufay. Ku soco.
Qaali, thank you, the best. Deetana mar labaad ba waxaan u qalab qaatay ina aan mar labaad aan hagbadii halkii kasii ururiyo oo aan mar labaad ku noqdo xaajigay.
Waa gartay.
Oo markii hore bil bay ahayd oo waxaan siri mala waashmaankan waa bishee, bal hadda muddada badso oo ilaa 4 bilood waqti lasoo qaado.
Haya.
Hagbadii baan halkii ayuutadii baan kasii ururiyey, lacag fiican baa ii soo baxday. Lacag kuna baan isagoo usii diray. Waxaan kuhi kunkaa inoo hay, haddii lacala hadhow aan wax u baahdo adigu iska hay. Tigidhkii baan goostay, wadankii baan haddana ku noqday.
Haya.
Wadankii markaan ka degay, triibkii hore guri buu ii kireeyey kumbuleeda, triibkan laakiin reerkoodii, hooyadiis iyo aabihii iyo walaaladii, qol ayuu qolkii isaguu seexan jiray unbuu yidhi halkan aad ila joogaysa.
Adkaatay, adkaatay. Haya.
Sidii caadada ahayd 6da baxaa, 12 ku yimaada, maalintii oo dhanna uu jiifaa.
Lixdii baxaa. Ninkaas muxuu qabtaa bay idinla tahay? 6da baxaya, 12-ka habeenimo imaanaya. Calaykum asalaam. Haya.
Waxa dhacday halkaa markay marayso sheekadu oo muddo sidii ay tahay oo aan 3 bilood sidii joogo oo noloshii la qabsaday oo reerku bishii u horreysay way wanaagsanaayeen, laakiin bishii dambe xoogaa aan ka dareemaya inay soo yara adkaanayaan. Deedna aan xaafadda adeerkay maalintii iska tago si aanan reerkan dee wejigaygu isugu badan oo aanan isku nicin, maadaamaan gurigoodii dulsaar ku ahay, qof degaysana aanan ahayn oo aan safar ahaan ku joogo. Ayaa waxaa dhacday 3 bilood markaan joogay, walaashii waxay igu bilowday, miyaadan uur lahayn? First babygii ma soo wadid?
Haya, bismillaahi, maxaa ka galay? Haya.
Waxaa dhacday sidii markay 4tii bilood iigu dhammaatay baan soo noqday. Markaan saa wadankii ugu soo noqday ayuu inankii wuxuu bilaabay inaad i kaxaysid baan rabaa, laba baasaboor mid ii soo saara, ama baasaboorka Itoobiya ama baasaboorka Somaliland. Iska badaa ka Itoobiya, ka Somaliland ii soo saar, i kaxee, inaad i kaxaysaa jirta.
Hablow ninkaa Hablow, ninkaa ma dhoofin leydin? Ninkaa adoo wadankii joogaba saa kuu galay ma dhoofin leydin? Waa gartay.
Waxaan ku idhi bal waayahe, walaashay baa markaa Itoobiya degan, waayahe waxaad samaysaa lacag yar baan kuu soo ururinayaa ee Itoobiya tagoo walaashay baasaboorka Itoobiya ha kula raadiso.
Waa gartay.
Waaye lacag kuna baan soo ururiyey, lacagtii kunka ahayd baan usoo diray. Waxaan ku idhi walaashay u tag, seedigay baa kula doonaya baasaboorka oo isagaa kula soo soconaya oo migrationka waxaasoo dhan kula xaraynaya.
Haya.
Inankii 6dii xilligii uu aniga iga bixi jiray buu jaadka soo qaadanaya, habeenkii oo dhan buu qaylayaa, waagu ugu baryinayaa. Seedigay markuu soo kaco wuxuu leeyahay waan seexanayaa iminkay, berri baynu tegeen.
Maba tegayaba, baasaboorkii ma doonanayaba.
Gurigii dumaashidiina uu dhex fadhiya.
Waa gartay.
Markaasay ku tiri ma kugu og tahay inaad cuntid jaadka xaaskaaga? Iyo haa, way og tahay buu yidhi. Mana ogin marka anigu.
Haya.
Iska aamusta ee waxay istiri reerka ha dhex gelin. Marka muddo bil ku dhow meeshii fadhiyay uu habeenkii oo dhanna qayilayo, maalintii oo dhanna jiifo, reerkiina uu dulsaar ku yahay oo dee culays uu ku yahay, oo marka uu kula joogo qof faamilkaaga markuu kula joogo iyo qofaad gacal tihiin oo xidid tihiin ee ixtiraam idinka dhexeeya markuu kula joogo way kala culus tahay.
Waa gartay.
Oo uu reerkii reerkii uu ku culus yahay aan horena u socono, maalin kasta uu leeyahay inankii seedigii uu ku leeyahay berri berri baan tegaynaa, maanta madaxa xanuunaya berri, maanta hurda ay hayse berri, oo ay reerkiis la kadeedan yihiin bay. Maalintii dambe walaashay waxay soo kacday 3dii habeennimo isagoo gabadh la sheekaysanaya.
Yaa.
Gabadh isagoo la sheekaysanaya kule waa 3dii subaxnimo oo uu ku leeyahay hadiyad baan kuu soo qaadayaa, saacad qaaliya waan kuu keenayaa, maxay kalood u baahan tahay gacalo, maxaan kuu soo qaadaa naftaydii, oo uu hadiyadda uu u bahalkaysanay waa lacagtaydii aniga wuxuu gabadha hadiyadda ugu sii qaaday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Walaashay way cadhootay, way soo wacday subaxii, waxay ku tiri walaalo inankani dee inan baasaboor doonayana maaha, inaan meel socdana maahee, Inankan ma lacagta ma waxaad soo siiso u yimi meesha inuu iska qayilo. Midda kale jaadka ma ku ogey?
Mhm.
Ta labaad, xalay waxaan soo kacay isagoo gabadh la sheekeysanayo leh hadiyad baan kuu soo qaadaya, ama isla qarxa ama idinku heshiiya.
Waa garta.
Waxa dhacday isagii baan la hadlay. Naagtan uu la hadlayo waxa igaga daran balwadan uu leeyahay.
Waa garta.
Markaan weydiiyey wuxuu iigu jawaabay, ma walaashay, walaashaa waa been kuu sheegaysa de, waa beenteeda, walaashaa waa beenaley.
Haya.
Maanaa balwadle oo jaad cuna. Hadalkii naga sii dheeraa, faamilkiisii baan soo dhex galay. Ugu dambeyntii, yarxamakallah, ugu dambeyntii waan ku kala tagnay.
Haya.
Ugu dambeyntii markaanu ku kala tagnay, isaguna uu meeshiisii iskaga noqday, warqadii layga soo qaaday. Markaa aad baan u jeclaa, 3 sanaan la sheekaysanayay. Waa ninkii u horreeyey ee aan la sheekaystay, waa ninkii u horreeyey aan guursaday, waa ninkii u horreeyey jacaylka iyo sheekada iyo shukaansigu wuxuu yahay baray. Qalbigayga waad garan kartaan booska uu ku leeyahay.
Haya.
Waxaan galay sanad aad u madow, indhuhu madoobaadeen, aan fikiray jacaylkiisa aan baabi'inayay tartiib tartiib. Facebookiisa aan kolba eego muxuu soo dhigay sawiradiisa, aan isagu uun ka daba shaqaynay. Ay naftu ileedahay ma garaacdaa ma soo celisaa, haddana aan leeyahay ninka mustaqbal xumadaas maanta ku fikiraya muxuu de soo noqoshadiisa inaad silowsiisaa kuu dhaantay. Nolosha waxay sidaa ahayd muddo sanada markay kasoo wareegtay, inanaan asxaab nahay arooskeedii waxaa mehersanayay inaanay 7 cashir keliya ta is yaqaaneen. Deedna hoolkii meherka ayay tiri soo kiray iyada iyo wiilay iyada asxaab yihiin iyo wiilka ay asxaabta yihiin saaxiibkiis. Saddexdeeda waxay tiri hoteelka soo kiray hoolkii meherku ka dhacay. Labadii wiil markaa mid ka mid ah, kii iyada asxaabta ahayn maaha, kii kale saaxiibkeed saaxiibka la sii ahaa ayaa sheekay soo bandhigay, bartii iiga helay. Inankii waan wada sheekaysanay. Inankii markaan muddo wada soconno, xidhiidhkayga xoogaa wada soconno, sanad ku dhowaada, uu igu yidhi xaas malihi, halkan gabadh baan ku qabay magaalo Hiblaayo, inan bay ii dhashay, waanu kala tagnay, cid kalena weligay ma soo guursan. Anaa jannada lugaha kuu gelinaya, madaxa taash kuu suraya, boqorad kaa dhigaya, wixii hore o dhan ku ilowsiinaya. Ayaan isiri dee muumin hal god lama jeer lagama wada qaniine, kii hore hadduu xumaaday bilood kan nafsi bixi ka heshaa.
Haye, ninkan ma ku degaysaa wadina tahay Faadimo? Ninkan ma ku degaysaa? Waa gartay. Ice baad guursatay intaad iska soo furtay Maxamed.
Ice, alla ice uma quure waay, ice baskan. Deetana waxaa dhacday halkii baan markay halkaa marayso oon inankii guurkii ka aqbalay oo aan ismehersanay, maalintii saakoo kale meherku dhacay oo hoteelkii caawa aan ku dadabgeli lahayn lasoo kireeyey oo islaamihii xaafadda iyo faamilkii iyo halkaasoo kale joogaan oo faraxsan yihiin oo layda baaldegaya oo aan markaa suuli ku jiroon timaha hagaajisanayo, aan u diyaar garoobaya inaan baxo xaajigayga raaco hoteelkii tagaa, waxa ii soo gashay gabadhii saaxiibada iyo ordaysa, inantii arooskeeda aan isku baranay ninka.
Oo caawa inaad Hudheelkii aad xaalaad kusoo jexjeexdaan.
Haa, aan u diyaar garoobay.
Haye.
Inantii baa ii soo gashay, waxay igu tiri waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Maxay u sheegaysaa wadinanta inantaas? Waa u ordaysaa marka, waa qaylinaysaa.
Haa, waxbaan rabaa inaan kuu sheegada ay leedahay, wejigeeda attentionkeedu siduu u bedelan yahay, aanan farxadi ka muuqan. Maskaxdaydu dhowr su'aalood bay i weydiisay. Maxay kuu sheegi doontaa? Maxaa jira? Ninkii baa shil galay? Miyuu xanuunsaday? Waxyaabo badan baan isweydiinaya. Likinadii aan hadalka soo waday aniga maskaxdaydu siirjan badan bay raadinaysaa. Markaasay igu tiri waxaan soo ogaaday ninka faylkiisii ayaan soo ogaaday. Ninkani xaas buu leeyahay, Dubay bay u degan tahay xaasigiisa, carruur waaweynna uu leeyahay.
Laa xawla walaa quwata. Haddana kuma sheegin.
Iimuu sheegin.
Haye, hablow, ninkaa ma u tegi leydin waaye? Waana habeenkii koowaad ee meherkaaga waxa ogaateen inuu naag qabo. Hudheelkaa ma ugu tegi leydin oo salaamu calaykum iyo calaykum salaam ma dhici leyd? Haye, ma u tegi leydin?
Qalbigii Bash wey.
Yes or no? Waa u tegi laa. Waa oohinta, uma tageen waa qosolka. Waa gartay.
Qalbigii bash buu yiri. Meelaan ka noqdaa ma jirto. Meherkii saakuu dhacay, caawa waa dadabgalkii.
Halkan weli daara ee guriga hortiisa waxaa tuban dadkii isii gelbinayay, isii dhaweynayay, faamilkii way wada faraxsan yihiin. Waa arooskaygii, inan yar baana weli 20kii maan gaadhin, waa ninkii labaad. Maxaan sameeya? Xagaan xaalad ku bilaab?
Haya.
Waan ka soo baxay suuligii anoo qalbiga ka ooyaya. Markaa dadkii baan saa wada eegay, dadka wada faraxsan yihiin, way wada qoslayaan, way ii faraxsan yihiin. Waxay rabaan inay isii gelmiyaan oo aan markaa gaariga raaco, hoteelkii tago. Aad bay u wada qanacsan yihiin. Farxadda dadkaasi haystaan anigu ma haysto markaa.
Hey, waa runtii maba haysan kartid.
Iska raacay oo hoteelkii tagna. Hoteelkii markaan tagnay baan ku idhi, maxaad iigu sheegtay beenta? Haddaad xaas leedahay ood carruur waaweyn leedahay, wayd xaaskaaga iyo carruurtaada u qaris. Wuxuu igu yidhi, haa, ma waxaasaad
Hey, Hey.
ma waxaasaad soo ogaatay? Waxaasi dhib ma laha. Naagtaas sanadkii ayaan hal bil u tegayaa, waa islaam weyn. Adigu ina yar baa tahay, ubax baad ii tahay, nolosheeda nalka u daartay. Sanadkii baan hal bil u tegaya, 11 biloodna adaan kula joogaya. Marka inaad ku fikirto ood madaxaaga geliso ood ku mashquusho iyada loomaba baahnaba.
Acuudu billah. Hablo, ma ogolaan laydeen? Ma ogolaan laydeen taas? Waa gartay. Ma ogolaatay, Faadimo?
Haya, waan ogolaado, xuduudaha si fiican baan u xidhnay.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Waayo meelaan ka noqdaa ma jirto. Hadda haddaanu habeenka halkaa
Alaykum salaam. Alaykum salaam. Umu Sakariya, soo dhowow. Haya.
Haddaan halkaa buuq ka samayn lahaa oon habeenkii halkaa ninkaa warqad kaga qaadan lahaa, muxuu sameeyey, isagaa khaldanaa lama yiraahdeen. Waxa loo odhan lahaa ninkii labaad bay soo kala tageen. Ma kii labaad ma durdaba mise iyadoo saaka la meheriyey? Markaa waxaan is iri, maadaama aad hadda adigoo ina yara kii hore aad warqadda ka soo qaadatay, kana uu kuu qariyey, hase ahaatee uu saa kugu yiri gabadhiin aanay waddanka kula joogin, qushiya ku sii wad.
Ma ku taageersantihiin go'aanka Faadimo qaadatay?
Qof dhammaystiran gelinaysa.
Ma ku taageersantihiin? Waa gartay.
Halkii baan ka sii socday. Habeenkii halkii baan joognay, dadabgalkii hoteelkii baan ku soo dadabgalnay. Ina yar baan markaa ardayad baan, iskuul baan dhigtaa. Gurigeygii baan ku soo noqday. Gurigii markaan ku soo noqday, weli guri iimuu kirayn, weli alaab iimuu dhigin. Hoteelkii meherkaan ku soo dadabgalnay baan ka soo noqday, gurigeygii baan ku soo noqday. First babygii baan caloosha ku qaaday.
Hadda adkaatay marka balaayaad doonata. Haya.
Ha. Deetana first babygii markaan caloosha ku qaaday, xanuunkii maalintaan saa caloosha ugu qaaday aan bilaaban sariirta fuulay. Markaasaa waxaan dhibsanayaa qofka ila hadla, waxaan dhibsanayaa qofka sanqara, waxaan dhibsanayaa qofka suuliga biyaha ku fura. Gebigaygiiba waxaan noqday qof diiqad wada dareemaysa. Iskuulkii wadi kari waaye oon iskuulkii xitaa soo joojiyey. Isagii baan la soo hadla, waxaan ku idhi waan xanuunsanayaa, xanuunkaasaana jira, waxaan rabaa inaad gurigii qaado. Maadaama aanan guri kiraysan karayn oo
Hey, thank you. Waa mahadsantihiin intiina shaashada garaacaysa caawa dhan. 1M waa gaadheen. Hambalyo. I love you guys. Haya.
Markaa waxaan ku idhi xaaladaasaan ku jira, maadaama anigu aanan qaadan karin guri kiraysan karayn, waxaan rabaa inaad guri ii kirayso ood guri ii soo qaado. Wuxuu igu yidhi kuuma qaadayo. Guri inaad ii kiraysaan rabaa, soo imaad guursan, xaaskaagi mihi? May, kuuma kiraynaya hadda, kuuma qaadayo.
Waa gartaa.
Inankii guri kuuma qaadayo markaan isku qabanay, inankii saaxiibkii ee maalintii la socday oo maalintii marka sheekadeedii soo dhawaatayna aan ku idhi ninkan saaxiibkaa iga sii xog bixina, guursadaan rabaa, xaas ma leeyahay, oo ii qariyo igu yidhi may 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 may, saaxiibkii waa nin wanaagsan, xaas iyo waxaasna ma laha. Ayaan u yeedhay, waxaan ku idhi saaxiibkaa shalay waad ii wada qariseen labadiinaba, waan idinku qaatay. Ilmihiisii baan caloosha ku sidaa, guri hay qaado, haddaanu guri ii qaadayna ha i siiyo warqadayda.
Haya.
Isagii baa la hadlay. Markuu la hadlay wuxuu yiri gabadha guri u qaado, way kaa saxan tahay haddii tii hore kugu qaadatay. Wuxuu yidhi gurigii buu yidhi markaa magaalo uu isagu deganaa oo tii anigu aan wax ka baranayay ahayn bir taasaan kaaga qaadaya iyo tan iiga qaatana reerkaygana iiga dhow yihiin. Caawa haddii aan ilmahaas oo umulo ay caawinayaan waxbarashadeynina iiga furan tahay. Adugu jiijiid dheer kadib wuxuu ii qaaday guri saddex maqsina.
Haya.
Guri saddex maqsina buu ii qaaday. Wuxuu igu yidhi guriga Muna, thank you the best.
Muna Diamond in the building.
One love.
Ku soco.
Gurigii markuu ii qaaday wuxuu igu yidhi guriga adaa iska bixinaya kiradiisa.
Waa ninkaygii.
Yaa.
Guriga kiradiisa adaa iska bixinaya buu igu yiri.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waa gartay, hablo ma ogolaan laydeen waxaas? Waa gartay.
Guriga kiradiisa adigaa iska bixinaya buu yidhi, noloshaadana adigaa deberanaya.
Noloshaadana aad baranaya.
Anigu markaa reerkaygaan la noolahay, maan gaadhin weli inaan banaanka u baxo, da'dii qaangaadhka maan gaadhin. 150 ayaan qaataa iskuulka layga siiyo.
Haya.
Waxa dhacday, waayahay baan ku uriya, iisoo qaad. Gurigii buu iisoo qaaday. Gurigii markuu iisoo qaaday ayaa waxaan tegey meeshii caydha. Meeshii caydha markaan tegey waxaan ku uri gurigaasaan kiraystay, hooyo uur le baan ahay, waxaan doonayaa inaad iiga bixisaan guriga.
Haya.
Waxay igu yidhahdeen gurigaagu waa imisa? Waxaan ku uri gurigaygu waxa weeyaan saddex qol, saddex maqsin weeyaan, laba qol iyo fadhigii weeye.
Ah.
Waxay igu dhaheen kaama bixin karno, waxaan kaa bixinaynaa hal maqsin iyo fadhigiisii soo kirayso, lacagtiis baanu kaa bixinaynaa.
Haya. Haya. Haya.
Waay marka lacagta ay kirada iga bixinayaan, waxay iga bixinayeen marka ay iga bixiyaan kirada 150 ayaa dheeraad igu ahaa anigu inaan bixiyo. 150-ka maadaamaan xaaskiisii yahay, ilmihiisii caloosha ku sido, inuu iga bixiyo soomaa iigu daro.
May, maaha inuu ka bixin miya? Waa maya. Adaa ogaaday inuu ku khiyaamay, inaad isku dhigtaa mayahanba ina quful ku xidhahayd. Ilaahay meel fog buu geeyey bahalkan. Ilaahay xoolihiina waa fogeeyey. Hal mar laguhaas ku qabato wey. Ku socod.
Wuxuu igu yidhi kuugu dari maayo 150-kana, noloshaada debero.
Ha.
Marka ilmaha caloosha ku jira awgii waxay siinayeen 300 oo aan ahayn 150-kaygii hore.
Waa gartaa.
Saddexdii boqol ee ilmaha awgii lay siinayay baan 150-kii kaga kabay. 150-kaa ii soo hadhay iyo 150-kii waxbarashada ii ka soo dhacay, saddexdaasa nolosheeda ka dhiga.
Waa gartaa.
Sidii markaan ku jiro, isagii markaa guriga markuu ii kareeyey iima imaado, saaxiibkiisu la degan yahay. Salaamu calaykum ima soo dhaho. Hooyadaa ayay Soomaali ka tahay ima soo dhaho.
Waa gartaa. Yaa.
Waan arkaa saaxiibkii isagoo saaxiibkiisuu la degan yahay.
Ma ninkii agtaadu degay kumana imaado?
Ima yimaado. Gurigayga markaan hortaaganaya waan arkaya guriga isagoo sii gelaya, isagoo ka soo baxaya. Gurigaa saaxiibkiisu ku degan yahay, ku nool yahay.
Yaa. Yaa.
Ima yimaado, ima yimaado, ima soo booqdo, ima soo salaamo, agtayda kama soo wareego, biil iguma darsado, kira igama bixiyo, ilmihiisiina caloosha ku sida.
Faadmo, ma birla bad ku lahayd? Waxaa kii horena u cararay, kana u cararay. Maxaa qaldan? Yaa, maxaa qaldan? Maxaa umalanaysaa? Maxaa qaldanaa?
Bal
Waa gartaa. Waa shakiy
Deetana waxa dhacday halkaa markay ahayd oo aanan anigu markaa kala jeclaynba, oon guriga keliga iska deganahay, oo aanu ii iman, agtayda ka soo wareegin, ayuu wuxuu aaday islaantiisii iyo Imaaraadka. Islaantii uu lahaa hal bil baan sanadkii u tagaa, 4 bilood buu soo agfadhiyay carruurtiisii.
Waa gartaa.
Maalintan umulayey ee aan dhakhtarka joogay oo saaxiibkii maalintaa intaanan umulin aan isa soo aragnay oo isa salaanay oo aan u sheegay iminka inaan waqtigaygii intaasoo cashaba dhaafay ayaa aan xanuunsadoon dhakhtarkii tegey oo inantii asxaabta aanu ahayn ee meherkeeda aan isku barannay ay ila joogto ayaa inankii saaxiibkiisaa soo wacay gabadhii ku yiri xaggaa joogtaa? Heblaayo umulaysan, dhakhtarkii la joogaa. Okay, ninkii markaasuu airportka ka soo degay oo uu yimi, deedna uu u sheego, wuxuu ku yidhi gabadhaadii ayaa foolanaysa, dhakhtarka taala.
Haya.
Sidkeedii baa dhammaaday buu yidhi, Allaha u fudaydiyo. Ilama soo hadal, ilamuu soo hadlin, ima soo booqan, dhakhtarkii igumuu iman, aagayga kamuu soo wareegay.
Haya. Haye. Musiiba ku heshay.
Ilmihii yaraa markaa, ilmaha yar markaa wuxuu ku dhashay saacad baa lagu soo jiiday, saacaddii baa markaa dhaawac misigta ka gaadhsiisay. Maalintii dambe dhakhtarkii baa ii yimi, wuxuu igu yidhi caafimaadkaaga waa okay, caafimaadka ilmahaaga waa okay, laakiin misig baa kala baxsan. Laba mid soo kala gal.
Ilmaha maxaa lagu jeedaa waa tiri saacad?
Haa, saacad baa madaxa caadi buu u dhalan kari waayey maadaama tamartayduna yarayd sagaalkaa bilood aan depression Feker, cunto la'aan waxaan ku jiray, ilmuhu caadi buu u dhalan waayay. Deedna saacad baa lagu soo jiiday, madaxa lagaga soo jiiday. Jiididii markaa la soo jiidayey ilmaha misid baa kala baxday. Dhakhtarkii wuxuu yidhi markaa ilmahaaga caafimaadkiisoo kale oo dhan waa okay, misig baa kala baxsan. Markaa misigtaasi hadday kala baxsan tahay, laba adigaa u doore: 7 casho kadib inaad soo noqoto oo la kabo, iyo inaad iska haysato oo 2 sano markay gaadho aad dib u soo celiso markaa la kabo. Waxaan ku idhi 2 sano ilmihii way gurguuranaysaa, way soconaysaa, waa xilligay soconaysa, way ku adkaanaysaa, ee hadda intaanay xanuunka dareemayn hadda halay kabo. 7dii cashaan soo noqday, waa lay kabay. Wuxuu igu yidhi jihaad u diyaar garow, ilmo kabmaya weeye, habeenkaa seexan mayso, way qaylinaysaa, way ooyeysaa, dhib badan baa kugu soo wajahane, u diyaar garow. Waayahay baan ku idhi. Ilmihii yaraa waa la soo kabay, sidaa lugaha midba dhinac baa loo kaxeeyey, waa la soo kabay. Waxa u dheerayd calool xanuun ay ku dhalatay. Deedna habeen iyo maalinba way ooyeysa, saasaan ula soconaya. Guriga keligay baa jooga, cidi iima timaado, cidi ima caawiso.
Waa gartaa.
Faamilkayguu degan yahay sax, laakiin guri yar bay degan yihiinoo guri ay dee waxaan siri ilmahaaga yar haddaad gurigaa geyso qayladeedan waa la dhibsanaya. Marka intii la dhibsan lahaa.
Haye, ma idinku jir Ma idinku jirtaa gabadh weligeed keligeed dhashay, qol ku dhashay? Ma idinku jirtaa intiina daawanaysaa? Waa gartaa.
Keligay baa meesha jooga. Marka fikirkii, stresskii, depressionkii, waxaan noqday qof aan bixin, cid la sheekaysan, cid la hadal. Leyrhka guriga ka daaranay uu idhibayo. Maalintan saasoo dhalay baa leyrhka gurigayga baktiyey.
Waa gartaa.
6 bilood ayaa waxaan ku noolaa guri mugdiya.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Leerhka ma baktiraadaysid ba?
Ma siraadi jirin. Waxaan markaan wax u baahda inaan iibsado habeenkii, waxaan iibsan jiray iftiinka yare moobilka, xitaa tooshka moobilka maaha, iftiinka yare shaashada moobilka ayaan iibsan jiray. Gurigu saddex maqsin buu ahaa, fadhiga ayaan seexan jiray. Fadhigu markuu saddex qaybood yahay, qayb ahaan ayaan aniga iyo inanta yar saa wada seexan jirnay. Cidhiidhkaas gurigaa madow meesha qaabka daran bay iigu baxaysaa.
Laa xawla walaa quwata.
Noloshii baana nafis ku dareemay.
Waa depression waa. Haye.
Mararka qaar waxaa dhici jirta markaan ilmaha yar faxa u karinayo, faxa waxaa la yidhahdaa biyaha yar ee ilmaha yar loo kariyo markuu dhasho. Markaan ilmaha yar u karinayo inay naftu i tiraahdo biyahan adiga ilmaha yar bay isku shuban, maxaad ka nooshiin noloshanaad ku jirtaan.
Subxaan Allah. Haye.
Inan walaashaya baan ku iri kaale habeen habeenay caawiyo inanta yar iga hayo. Waxay ku tiri ma hayn karayo, waayo qof kastaaba inuu waqti ku filan seexduu rabaa. Qofna ilma aanu dhalin way ku adag tahay inuu hayo. Hooyaday markay igu tiraahdo kaalay guriga keen ilmaha yar anigoo aan kaa hayo, waxaan isdhahdaa ilmaha yar qaylinaysa habeen iyo maalin ma seexato. Way dhibsan doonaan, inta ilmaha yar lagaa dhibsan lahaa iska hayso.
Oo ninkii aawe? Ninkii aawe? Faaduma way oyda caawa.